Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Itoobiya ayaa sheegtay taliyaha u hadlay ee dhanka ciidamada badda inay gebi ahaanba gaari doonaan biyaha gobolka, waa siduu hadalka u dhigay, ee ciidamadoodana waa kuwa badda ee gebi ahaanba diyaargarowgii ugu dambeeyey ay qaateen, isagoo aan carabaabin badda iyo deegaanka ay ku qulqulayaan ambaba ay usii jeedaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo 20 ruux ayaa lagu dilay deegaanka Oromiya kadib markii deegaankaasi uu faraha ka baxay. Sidoo kalena waxaa soo galay xooga gaafaano oo laftigoodu dadna ka qafaashay, dadna ku dilay. Sidoo kalena jabhadda Wele ayaa la tilmaamayaa iyo weliba jabhado kaloo ka dilaacay deegaanka Oromiya inay dad ku waxyeeleeyeen deegaanka Oromiya. Xaaladda ayaana gebi ahaanba ka cakiran amaba cakiran sida ay dadka shacabka ee deegaanka Oromiya ay gebi ahaanba tibaaxahayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la kulmay ciidamada bariga Hararge waxa loogu yeedho ee militariga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee amniga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu gorfeeyey xaaladda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi lagu soo qaaday in xuduudaha la xidho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka lagu tilmaamay in ay suuragal tahay waxa ay ku tilmaameen dad khalkhal gelin doona ama doonaya inay khalkhal geliyaan dowlad deegaanka Soomaalida inay kasoo tallaabaan. Haddaba sidii ay isu kaashan lahaayeen kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Hararge ee Itoobiyaanka ayaa la tilmaamaya in kulankooda uu ka dhacay magaalada Jigjiga uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xanta soo baxaysa iyo weliba warar hoose ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya ayaa baneeyey inta badanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo isku urursanaya Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaanada Galguduud, doonayana halkaasi in ay dagaala ka sameeyaan. Haddaba dhanka dowladda iyo weliba qorshayaasha hor yaalla ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan war kasoo yeedhay dhanka aan idhaahde dowladda federaalka oo ku saabsan Jubbaland, oo la tilmaamayo in gebi ahaanba ay dowladdu doonaysa in maamulka Jubbaland lana go'doomiyo, sidaana looga guuro haddii aysan gebi ahaanba Axmed Madoobe uusan iska casilaynin xilka aan idhaahdee maamulka Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigayso dowladda federaalka. Ee dhanka kalena, madaxweynihii dhowaan loo doortay Waliya Isbedel Gaboose ayaa dadka shacabka ee reer Kismaayo iyo guud ahaanba reer Jubbaland waxa ay doonayaan sidii ninkaasi dib ugu soo bixi lahaa, xorriyadiisana uu heli lahaa, isaga iyo weliba xubnaha sarsare ee kula xidhan magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni, waa isagoo inta badan soo indhaindheeya guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee mandiqada Geeska Afrika. Soo dhow, Suldaan Gooni.
Waa dhowaa Fargood, waa mahadsantahay.
Maxaa ugu dambeeyey haddii Eebbahay kuu samoogol yahay? Itoobiya sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada badda wuxuu sheegay inay ciidankoodu diyaar garowgii dhammaysteen kuna socdaan badda. Maxay ka dhigan tahay marka arrinkaas?
Horta dee baddan Etoobiya waxay sheegaysaa muddo hadda sanad ka badan. Badan tageynaa, badda waa u soconnaa, waa u dhownahay, meel fiican noo mareysaa. Waxaa waaye Somaliland aqoonsigeeda camal ay lamid noqotay. Sababtoo Somaliland maalin walba xilada waa waxbaa la aqoonsanaya. Oo waa soo socota Cirro, waa arkaysa doraad. Wuxuu yidhi aqoonsiga dowladaha mustaqbalka ku jira weli goor dhowana la aqoonsan rabaa. Goor dhow 35 sano ka hor goor dhow la dhahay. Kan Etoobiya badda ay tegaysana waxay noqotay mid hadda la helayo. Hadda maalin dhoweed waxay dhaheen 5 bilood gudahood badda helaysaa Etoobiya. Hadda waxay leeyihin baddi aan ku soconnaa. Maalin walba badday sheegayaan. Markaan isaan is leeyahay dee badda u socdaan.
Laakiin taliyahan dad badan oo muxaliliin waxay sheegayaan hadalkiisu hadal la dhayalsan kara ma aha. Wuxuu yidhi biyaha mandhiqada buu yidhi, saasuu hadalka u dhigay, biyaha mandhiqada ayaanu gaadhaynaabu sida ugu dhaqsiyaha badan, diyaar garowgii iyo qorshihiina waanu dhammaysanay, waana ku soconnaa buuri.
Hadda badda badee waa inoo sheegaa la rabaa.
Arrinta kale ee soo baxaysa waxa weeyaan Somaliland aqoonsigii way ka xanaaqday baa layidhi.
Aqoonsiga SSC way ka xanaaqday.
Maadaama ka xanaaqday, waxaa suuragala inay dhahaanba war gebiganagaba maxaan ku dhahay waxaanu doonaynaa Itoobiyana hoosgeeyo oo kilal Etoobiya kale ma ahe, dowlad deegaanka yaanu hoos fadhiisanaynaa dowlad deegaanka.
Taas xataa hadday dhahaan xataa waxbay dhaamaan. Aqoonsiga hadday ka tanaasula wax fiican. Waxaan arkaynay waxay dhaheen dagaalka nooga socday gudaha dalka Etoobiya oo reserve area lagu diiday iyo kan SSC oo Somaliland inta la kala gooyo SSC la aqoonsaday wax isla socda waa leeyihin. Dowlad deegaanka Mustafa wuxuu ka wado iyo wax Xasan Sheekh Laascaanood ka wado waa wax isku mid ay leeyihin. Arrin dacwaale ka dhacday tan Laascaanood, nin oday hadlaya arkay. Muuqaalkiisa aan Waxay leeyihiin annagaa nala soo dhex galay.
Oo maxay rabeen iyagu markaa?
In reserve areana naloo diido, SSC Laascaanoodna Xamse Barre yimaadee maamul laga aqoonsado, waa laba arrin oo isku aadan oon ognahay dheh. Marka annaga go-aana nagala rabaa ay talo. Maalinta Axadda ee soo socoto ay shir weyn isugu imaanayaan reer Somaliland oo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo waxa dhinta isku imaadaan iyo waxgaradka go-aana soo saari doonaa dheh. Marka howsha waxay leeyihiin waa nolosha Soomaaliya noo heshiisa leeyihiin. Marka maanta haday yirahdo Etoobiya kaaleen qaata badda, horta way ka shalayn doonaan. Etoobiya waa nimanka la ogaa dowlad deegaanka. Markii ay isku dhacaan dadka dowlad deegaanka jooga, calanka Etoobiya lala ordaayo, maaragta ay la ordayaan dadkan reserve area la dhahayo. Sababta ula ordayaan waxay tahay dowlad deegaankay diidan yihiin Soomaalida, Soomaali ka carar waay. Laakiin nin walba oo waxaa la yidhi walaalkiis ka carar waraabaha cun.
Maya, arrintaaba meeshu ma taallo, arrintaa meesha ma taallo. Halkana way naga dhegaystaanba, laakiin fariin baaban anu nimankan halka u marinaya. War Etoobiya horta naag beri dhaweyt waxaa jirtay Etoobiyaan oo kolley intooda badan ee baraha bulshada ku jirta way dhegaystaane. Naag baa waxay ku tiri: "Niman yahow, intaad Soomaalida iyo dadka walaalihiina diidaan, aniga maxaad ii taraysaan?" Bay ku tiri. "Ordo walaalihiin aada haddaad wax qabanaysaan," bay ku tiri. Way diidayba. Waa naag weyn oo diblomaasiyadoo ku nool dalka Ingiriiska oo Etoobiyaan ay ahayd, afka Ingiriiska ku hadlaysay. Anyway, hadda aniga waxaan leeyahay qoladan reer Hargeysa, waxaan leeyahay Somaliland, weliba beesha dhexe weeye, kuwa kale maaha. Samaroon baan ahaynay, maxaan ku dhahaa, kuwan ee beelaha, maxaan ku dhahaa, magaciisiga baan ahaynay. Etoobiya way ku waasheenoo nimankan Etoobiya dee marra ay leeyihiin jaar baanu nahay, marra ay u waxaysan u waalanayaan, ilan aqoonsi meesha ma yaali oo soomaalinimadii diiday, islaamnimada inay ka baxaanna qarkayba u saaran yihiin. Laakiin anaa hal baan leh: Etoobiya horta dowlad deegaanka Soomaalida ka sokeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka sokeeya. Hal yaynan kuma fakarinba, anaa habadda u sheegahayaba, hal nimanka yaynan ku fakarin. Etoobiya baanu intaanu kilal noqono baanu Etoobiya hoos tegaynaa, ayada wax la dhaha ma jirto.
Ma jirta ha.
Maxay hoos tegayaan? Mustafay hoos tegahayaan.
Ha, haddii taas ogol yihiin.
Hadday taa ogol yihiin, weelkan baan leenahay. Itoobiyana waa horaanu arrinkaa kula heshiinay. Sideedaba qoyskii Soomaali ee soomaalinimada diida, ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda diida, Etoobiya waxaanu kula heshiinay ama Koonfur Galbeed ahaw oo laftigeeda waddada kusoo jirto, ama gobolka Banaadir noqo, ama noqo, maxaan ku dhaha, Puntland noqo, ama Jubbaland noqo. Sideedaba waxa weeyaan waa inay dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo darsadaan, annagana sii daba fadhiistaan, miisaaniyadda annagana la soo mariyo baan ayagana sii siinaynaa. Yacni waanu bahdelinaa hadde, ilaa iyagaa soomaalinimadii diidee, maxaa lagu falidee? Itoobiyana waa hore waxay tidhi: "Soomaalidan idinkaan idiin daba fadhiisane, marra ku dulkaaja, marra madaxa ka garaaca."
Horta
Marka qolada reer Hargeysa haddii ay diidaan walaalahoodii soomaalinimada, hadday diidaan oo qorshaha wax ku qaadan waayaan, Etoobiya waa idinka xaaraan inaad isgaadhaan.
Waa sax.
Etoobiya intaad isgaadhaan oo dhahdaan afka maroorisan oo dhahdaan kila lixaad iyo kila toddobaad baan nahay, ayada haba ka yaabin midaas. Mustafaad hoos imaanaysaan, gobolka Jarar aad baad u garanaysaan, weliba xuduud baad leedihiin. Gobolka Jarar oo kalaad noqonaysaan. Gobolka Jarar, Somalilanti lidiin sheegaya, gobolka Jarar baanu ka dhigaynaa. Markaasaa guddoomiye gobol intaanu idiin magacawno baad halkaas miisaaniyadda laydinka siin. Itoobiyana haddii doonto badda haba qaadataba markaas, laakiin qorshe kaloo meesha idiin yaalla iyo Etoobiyaan walaalaha naga iyo huuhaadaasi, adeer, hawshaa waa isku dhammaatay. Mustafana waa ogyahay, Abiyana waa ogyahay. Ama Dir baa nahay dhaha, ama Abiyaanu isxignaa dhaha, ama gaal gaal dhalay oo waanu gaalownay dhaha, waxaa doontaan sameeya.
Rogada hal midaa jirto.
Haye.
Horta aqoonsigii Donald Trump wuxuu yidhi aniga Soomaaliya ugu dambeeya yidhi.
Totally.
Ha.
Haye.
Arrimihii aqoonsiga meeshaas ka baxayba. Somaliland marka Trumpkii waa la wuxuu yidhaahda wax la yidhaahda Soomaaliya annago aan dhex gelayno oon gooni gooni u kala baxayn maba jirtaba.
Ma Taraamkii waa laba sidaa?
Soomaaliyaan kaga dambeynaa yidhi aniga. Maxaa la yidhahdaa, wixii Soomaaliya ku saabsan Soomaaliya kaga dambeynaa, Alqaacidada kusii badanaysana waa la dagaalamayna yidhi. Meel baan saaraynaaba. Marka arrinta aqoonsiga meesha ka baxday. Waxaa kaloo kuu soo haray SSC haddii ay ka go'day, maamul madax banaan noqotay, hadda maxaabiistiyaa la isdhaafsanaya, nabadeyntiyaa socoto. Duqadir Firdhi wuxuu yidhi nabadeynta ra'iisul wasaaraha noo keenay waan ogolnahay, nimankaasaa laga helo. Hadda maxaabiista ugu horeysa SSC 25 maxbuus ay sii daynayaan. Kuwaasna 25 inay soo daayana laga rabaa. Markay soo daayaan inta kaloo hartay, markay soo daayaan ayagana loo dayn doona maxaabiistooda kale. Marka 67 maxbuus ay haystaan Somaliland, kuwaana 300 iyo dheeraad ay haystaan. Marka tijaabo waxaa la yidhi 25 SC waa inay sii daysaa, kuwaasna inay 25 soo daayaan, haddana 25 kale SC sii daysa, haddana 25 soo daayaan, saas lagu kala baxo. Markii inta ugu dambeysa ay Somaliland soo dayso, SC way ooda ka wada qaadaysaa marka.
Dhammaanba.
Ha.
Maca Faysalkoodii.
Macal Faysal Cali Waraabe. Dowladda Soomaaliya waxay tidhahday sanadii dheeraad ka badan la xiran yahay, dadku way dagaalameen, dhibaato way dhacday, Annaga wixii xalay dhalay ha laga noqdo oo ha laga gudbo, saasay dowladda taagan tahay.
Nimanka waa diidan yihiin.
Nimanka maya, horta maxaabiista ogol yihiin. Maxaabiista ogol yihiin. Dagaalna hadda ma soo qaadi karaan ciidamada dowladda Gooja Cadde. Xamse Cabdi Bargeel ari Cadde ku cunaya maanta. Sheekada way tagtay. Guumeys iyo oogi waa la iskaga baashaalaya, Xamse Bara ku baashaalaya iyo Wasiir Fiqi iyo. Marka maxay kula tahay baasha waa inay soo gogoodo waa loo jeedaa. Soomaali waxay yidhahaan waxaan anaga baraankiaba u aragnaa. Qaarkood waxay leeyihiin reer maba joogo, wuxuu jiraa Khadar. Marka waa la isku dhelay noqotay. Hadda meel kastay kasoo xiran tahay Somaliland. Ayagaa maanta baad ka jilcan oo xaaladdu markaa isku aadan tahay.
Waayahay, barnaamijka waanu gogoosanaynaa. Adu anyway, Ethiopia waxay tidhi haddii eebbahay kuusama ogol yahay, hawshanadii waa isa saaran tahay, baddaana ku soconnaa, ma garat? Baddaana ku soconnaa, badda ayaanu ku soconnaa bay leeyihin, ma garat? Qaabkay ugu socdaan iyagaa garanaya, laakiin taliya guud oo u hadlay wuxuu sheegay inay ku socdaan badda, diyaargarowgoodina ay dhammaysteen. Madaxweyne Mustafe wuxuu la kulmay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, generaaladii ugu sarreeyey bariga Hararge. Sidoo kale hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shir wada qaatay. Waxaa la yidhi waa in la xoojiyaa la yidhi dhanka Soomaaliya, weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo deegaanada la leeyahay waa in la xoojiyaa la yidhi, halkaana dhuxdhux baa soo socota. Lama garanayo ma kulley nimankan Itoobiyaanka horta hal qolay ka baqi jireen, hal qolay ka baqi jireen. Qoladaana dee ma garanayno Soomaaliya goray tagan ma garanayno, ma garata? Iyagu waxaa laga soo xigtay inay leeyihiin jabhadaa soo galahayo oo ma garanaysaa huuhaa oo dowlad deegaanka ayaa laga yaabaa, ma garanaysaa, in qalalaase laga rido, wax noocaasay leeyihiin. Anyway, maxaad is leedahay inkastoo kooxihii halkaa ka dhudhudhudan jiraba ay ka baxeen Koonfur Galbeed iyo deegaano badan ay ka baxeen?
Horta kooxihii meelo badan ay ka baxeen oo Xudur iyo deegaano badan oo go'doon ahaa iyo Diinsoor iyo meelo kale ayaa go'doonka laga qaaday. Go'doonkana nimanka naxariis kama qaadan, waxay bilaabeen hadda inay shacabka ay ka dhaadhiciyaan in hadda wixii ka dambeeya ayna cunaqabateyn saarnaan doonin. Marka ganacsataa leeshiin waxaas suuq geliyeen ama shacabka u naxariisana, laakiin waa been. Culeyskooda waxay saareen Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaasay rabaa inay ka dagaalgalaan, miisaankooda dhan bay halkaasay ciidamada geeyeen. Marka dowladduna waxaa waa duqeyna wadda, hadda dagaala ka socdo, saacadan dagaala ka socda Abuurey, oo waxaa waye maalintii sideedaad xiriir oo socdaa dagaalkaas oo baarka la iskala baxaya. Marka xaalku ma sahlano, dagaalaa socdo, nimankaana awooddooda waxay rabaan inay Muqdisho hujuumaan. Muqdishona dee ciidamada dowladda daadsanba oo maanta meel lagu ordo ma jirto.
Oo Muqdisho rabaa inay dagaal ka galaan.
Muqdishoay rabaanba Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose inay ku mashquuliyaan dadka si aan loo soo dhaafin. Hooshii waaweynadna waa soo socotaa oo dowladdu weerar toosa ayay keeni doontaa. Ciidamo iyo saanad militarina Soomaaliya kusoo qulqulayaan, dagaalka gulufka ugu cuslaa.
Marka qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu ma arrintaas ka gaashaamanayaan mise ciidan kale ayay ka cabsoonayaan? Arrintaas maxay tahay marka?
May, dowlad deegaanka ma ogtahay marba haddii Koonfur Galbeed laga baxaa la yidhi, dowlad deegaanka culeys wuu ka degay oo haddan uma soo socdaan nimankaas. Laakiin dhankan mooga Puntland haddii ay kasoo galayaan nimanka Daacishta laga soo celiyay halkaas inay kasoo galaan way dhici kartaa, ama nimankan gurguurkooda waa badan yahay, ina dowlad deegaanka xataa ay saldhigyo inay ka raadsadaan waa dhici kartaa. Sababta Soomaaliya hadda waa laisku galay, nimanka dagaal joogtaa ku socda, xabadii waa socda, meel walbay ka socotaa. Isbedelkaas yimid marka ayaga waxaa waye culeysyada meelo badan ay culeys ka yareeyeen. Waxayna ugu yareynayaan meelahan dagaal kaga socon waa Koonfur Galbeed, dagaal kama socdo oo ciidamada dowladda ma weerarayaan, kuwa maxaa la yidhahda bahalkii Koonfur Galbeed ma weerarayaan, wax haysta ma laha. Marka waxay u arkeen inay ka hortagaan oo meeshooda ku cariiriyaan dowladda Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, inay ku weeraraan, maalinba weeraraan, maalinba weeraraan, si dowladda u tiraahdo war waxaan waa adag yihiin, qaab loogala baxa ma lahane, meeshooda hanaga joogaan inay tiraahdo ay raadinayaan, halkaas jaanis ka raadinayaan. Laakiin arrintaas arrin dhow ma aha, waxaa waa duqeyntii ugu darneed ay dowladdu soo wadaa. Deegaano badanna waa laga kala guuri doonaa oo dadka shacabka hadda si tartiiba tartiiba ay dhulka nimankan ku nool yihiin uga soo baxayaan, sababtoo waa la arkay waxay yihiin dadkay rafaadiyeen, qaxay ku dileen, dil iyo baad iyo xoolo dhaqatada ebre ka dhigeen. Marka dagaal weynaa soo socdo Fargodow meeshaan ay ka baxeenna dadka shacabka u dabaaldegaya waa arkayay, laakiin asxan uguma bixin. Dadka shacabka sirayaan waa qabiilaadka uma socono, waa walaashanaynaa, dadkanaa tihiin, kanaa tihiin, qaab dowladnimo ay raadinayaan nimanka inaan dhaha anaguna tartanaan rabnaa dowladda inaan meesha ka wareejino, sida Daalibaan aan qabsano oo qaab dowladeed camal aan iska dhigno. Qaabkan dilka iyo madax jabiska waa nagula bartay, waa nagu socon waaye, dadkana wayna naceen. Marka waxay dhaheen marka maadaama qabiilaadka nagula kiciyey, qabiilaadka inaan soo jiidano. Hadda maalin dhaweyta markay qabsadeen maxaa la yidhahda deegaanka Awrey, calankii Soomaaliya ka taageen, calankooda madoobaa iyo kii Soomaaliya isla taageen. Awalna kan Soomaaliya waa dejin jireen, soo mogid? Way gubi jireen. Kii Soomaaliyana way taageen, kii kalena way ka dhinac taageen. Waxay yidhahdeen annaga dad oo calanka Soomaaliya u socon, dad Soomaalida nahay. Marka waxaan rabnaa dowladnimaan rabnaa anaga.
Filin kale marka keeneen, qabiilaadka waxay ka dhadhicinayaan inaysan calanka Soomaaliya u socon, shacabkana u socon, qabiilna u socon.
Oo dowladnimo doonayaan.
Ha.
Dowladnimadan ka dheeray.
Ha, marka baasha halkaasay maraysaa.
Gartay.
Marka
Barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. Eritrea hadalkan taliyaha ka soo baxay iyo dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada iyo xaaladan murugsan, say u aragtaa?
Eritrea dagaal u diyaar garoodo mar walba. Waxay tirahdaa anagu haddii marba badaa la aada la yirahdo, annagu Addis Ababa nagala fiiriyo, dagaalaan diyaar u nahay, dib uma laabanayno, ciidamadan xuduud ka joogaan, dee badaan tagayna ha kusoo celceliso Etoobiya, laakiin maalintii xabad bilowdo ama ciidankeeda uu soo dhaqaaqo xuduudkeena soo aado, annaga Addis Ababa la isku wareysana, Abiy Axmed meesha waa ka saarayna. Marka xaalku ma sahlano. Etoobiya iyo Eritrea isfarasaarkoodu wuu dhow yahay. Abiyina badda waan tegaynaa, saraakiishadoo kale soo ku celcelinayaan, xabadda inay bilaabanaysa shaki la'aan waay. Sababto haddii xataa ay Soomaaliya aadaan, Eritrea dagaal ma joojinayso. Sababto heshiiska wuxuu yahay ama Soomaaliya ama Jabuuti ama meesha la yidhahdo Suudaan ama meesha la yidhaahdo Eritrea, meeshii aadaanba in baasha la wada saaro. Eritrea ku bilaabayso, Soomaaliya ku bilaabayso, Etoobiya waxaa ku bilaabaysa nimanka la yidhahdo Suudaan, waxaa bilaabaya nimanka la yidhahdo qad bahalkii maxaa la dhahaa Masar oo saanadir keenaysa, duqeyn ku bilaabaysa, meel kasta kaga bilaabana baasha. Baddana saasaa loo waardiyeysanaba. Badda Soomaaliya ma tegi karaan maraakiib Turkiya iyo kuwa waxaa jooga maxaa la yidhahdaa Masaarida oo heegan waxa ku jiro. Etoobiya hadduu cagta soo dhigo, dukum daakum waa meeshaas, waa la burburinaaba. Marka Etoobiya kuma soo degi karto Soomaaliya. Waxaan leeyahay bal ha aadaan meelaha kale ay sheegayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna, intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamid, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.